Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan asxaabta qaaliga quruxda badanna meel walba adduunka dacladiisa ka joogtaan. Waa walaashii Shukri Maxamed Cali, Shukri Musallo, idin dhees kusoo dhawaada YouTube channelkeena. Sida wanaagsan ay ila socotaan waa idinkaga mahadcelina daawashada videoga, waan ku mahadsan tahay, aad iyo aad aan kuu salaamaya. Marka ugu horeysa, haddii aa meeshan soo gaarto, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe ii saarto, like gareyso, share gareyso, asxaabtaada kaleeta la wadaagtid. Muuqaalkan hadduu maanta kusoo gaaro, waa muuqaal aan inaba caadi ahayn, waa muuqaal liiga wada sugaayay, waa muuqaal oo waxaan ku dhahay haddaad daawato, laakiin waxaa fahmi kara keliya team basbaas qumbo lay fahmi karaan, ma fahanteen? Meeshaan waxaa rabaa inaan sameeyo basbaas qumbo. Saa hadda ujeedaan aan soo shiidaye basbaas qumbahan. Maalin hore waa soo geliyay asagoo weelka ku jiro, marka waxaan ku dhahay waa idiin soo gelinayaa. Waa kana anigoo hadda sameynaya, diyaarinayo qumbahan. Caadi ma aha basbaaskan, haddii aad sameysato waa ka heleysaa, dhalaa ku shubanaysaa, filinjeerkaa gashanaysaa. Waa basbaaska keliya oo haddaa muufo ku cunto iyo haddaa bariis ku cunto iyo haddaa basbaas baasto ku cunto iyo haddaa waxaan ku dhahay wax walba ku cunto aan diideynin waaye. Sambuus ku cunto, wax walba ku cunto, waa basbaaska keliya aan dhehaynin micnaha makuugu cunaaye tasti male aan dhehaynin waaye, ma fahanteen? Marka soo dhawaada asxaabteeda qaaliga ah. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaro, meel fiican gaarsiiya. Nambarka dukaankan halkaana idinkugu soo qorayaa, wixii aa uga baahataan waa kasoo dalban kartaan. Markaa soo dhadhawaada. Haddii wejigaaga saliid lee, nabro leedaa, haaro leedaa, gadguduud, madmadow, wax walba ku dhibo jirkaaga, qaleel, timaha, everything waa kaa xaqabtirena insha Allah. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah. Soo marka waxaa rabaa muuqaalka inaan guda galno, step by stepna aa iila socotaan insha Allah. Sidaanu hadda miiska ku caadaya maalintii oo casuumaadaa sameeyey basbaaskan aan muuqaalkan duubo insha Allah. Qeyba igana iga maqantaan ka baqaaya, laakiin insha Allah waxaan rajeynaynaa inaa fahantaan. So marka waxa ugu horeeya waxaa waaye waxa aa isku dareyso waaye. Marka muuqaalkan markaa meesha saari way codkane suuqa xoogaa waa buuq aan joogaa, ma fahanteen? Marka waraaliya ka ahaanaysiin qaylada iyo saxamka meesha ka jiro. Laakiin markaa idiin bilaabo muuqaalkan oo basbaaska ah, waxa aan ku daraayo dhan haddaa ku darto oo dhalo ku shubato ama weel isku dabool ku shubato ama meel dhigato, waxa waaye wax laga qaban karo maleh, wax laga qaban karo maleh. Alaabtan dadka weliba xataa maqaayadaha haysta aaday u anfici leed. Haddii qof maqaayad haysto uu meeshan ku jiro, muuqaalkan adaa iskale ka faa'iideysaa ku dhaha, waa kasoo duceyneysaa, kastamkaagana meel walba makaa aadayana ku dhaha. Weliba khaasatan bariis biryaane eh haddaa u samaysata alaabtan, ani my favorite waay bariis oo biryaani ah iyo alaabtan markaa isku helo qumbashidnahana oo biryani chicken ahaa, wax laga qaban kara male. Soo marka insha Allah asxaabteeda qaaliga ee quruxda badan leh, waa kana muuqaalka gudagalaya, ka faa'iideyso wacan insha Allah. Waana hubaa inaad ka heleysaan muuqaalka, meel dheer gaarsiiya asxaabteeda. Garaafadii soo qaatay, waxaa kusoo shubay garaafada markii eber ahayd, muuqaalkaasa iga maqan intaan qumbaha ku shubin. Okay, so marka inta kale waa okay. Marka qumbaha kusoo shuba garaafada, qumbaha waa 100 gram, basbaaskana usoo qiyaasaysaa kuleelka heerka aa rabtaa gaarsiinaysaa. Annaga basbaas kuleel iyo tastigiisa wataa rabnaa, ma fahanteen? Basbaaska aan kusoo sameynayno waa chili flakes waaye, waa basbaaska jajabka ah. Waxaan kusoo daray basal, waa qumbihii oo 100 garaane, basbaaska qiyaasta adiga kugu filan iyo xabad basal ah misla haynaa. Marka intaas kusoo daro, waxaa kusoo darayaa waa toon, waa soo jarjaray dhowr xaboo toone, adi intaa rabto waa ka dhigan kartaa toonto, laakiin waa muhiim, waxaa waa basbaaska carafay ka dhigaysaa. Waxaan soo qaatay liin dhanaan, liin dhanaantaasaa ku shubayaa. Liin dhanaantana waa waxa keliya oo basbaaska tasta u sameynaya. Hadhow markaa shiidid inaa liin miirmiirto uma baahnid, dhadhanka saxda ee waxa sameynayo waaye. Waa kaasa asxaabteeda qaaliga ee markaa liinta kusoo daray kadib, liinta sawirkeeda waa kaasa. Waxaa kusoo qaatay haddana minti. Liinta marka hore idin tusayaa, tan waa maxaa waaye, mintida waaye. Mintida markaa kusoo daray, before mintida aa ku darin laakiin cusbaa ku dara, kaamirada on iima ahayn, raali ahaada asxaabteeda qaaliga ah. Dibna markaa hadhow sameyso waa dhadhamini, haddii cusbada kugu yartaa mid kalaa ku darsanaysaa, laakiin ana hadda kusoo daray markaa liinta ku dara cusbaa ku dara, laakiin kaamirada on ma ahayn, waa idinka raaligelina. Waxaa soo qaatay plain yogurt, waa plain yogurt, yogurtka plainka oon flavorka lahayn oo waxba lahayn waaye. Suu u macaaneynayo haddaa ogaan laheedeen waa yaabi laheedeenaan ku dhahay. Soo alaabtan ha laga soo tuuro asxaabteeda qaaliga ah. Like-tiinana way yartee, muuqaalka like saar insha Allah, saa muuqaalo badan idinkugu soo geliya insha Allah. Aada umahadsantihiin. Soo waa kaasaa yogurtkia soo dhaarinaya, waa soo dhaarinayaa kal iyo laab.
Markaa soo dhaariyo kadib haddana waxaan kusoo daraa wax walba ku daraya. Waxaa rabaa inaad la socotaan, okay, insha Allah, oo ka faa'iidaysataan alaabtan. Haddaa sidaas u samaysato oo saas aa u diyaarsato, waxaa waaye hadal ma leh. Qofkii aa siiso marti ene maalin wuxuu ku leeyahay basbaaskii maalintii ma xasuusataa, maalintii martiqaadka basbaaskii aa sameynaysay, basbaaskaasaa rabaa iga heesaa. Caanaha soo qaata, waa caano caadiye, low fat ma aha, fat kuwa caadiga waa normal milkiga freshka ah aa kusoo shubay. Qumbaha markuu dhaqaaqa marka xoogaa wuu kaa yara adkaanaya. Caanaha marba kis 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 ku daray ilaa sees fiican aa ka hesho, qumbaha uu si fiican kuugu shiidmo. Ma fahanteen? Marka caanaha mar walba waxaa waaye qiyaasta adaa ku dardaraya, tartiib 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 tartiiba ugu daraysaa, iyadoo makiinada shiidmayso aa ku daraysaa. Markaas wuxuu kuu noqonayaa qumbo fiican oo kaala aragoo shiidmay oo wixii dhan isdhex galeenoo wixii dhan isku soo baxeen uu noqonayaa. Marka qumbahan oo basbaaskan aa yoogadkii caanaha kusoo sameysay oo kaala aragto organigii wax walba aa kusoo dartay, jawaabtiisa idinka sugooyaa. Yani war marabiya, jawaabtiisa aa idinka sugooyaa. Basbaasyada aan muddadan dambe idiin soo sameynayo walaa basbaasyo caadiya ma aha, waa basbaasyo kaliya laabe oo waxaan ku dhahaa annaga aan markaa u baahna kasoo tuurano, idinkana aa idinkaga faa'iideynaya. Markaa soo dhawaada asxaabteeda qaaliga ah, waa kal iyo laab. Hadda waa shiideynaa, la socda insha Allah. Waa kaasa asxaabay, hadda mashiintaa soo geliyey, shiidis diyaarna inaa bilaawno. Waa kaasaa, wax laga qaban karo male. Inta oregaanada iyo basbaaska iyo wixii dhan isdhex galaan qurux noqona. Hadda mujada inuu adkaado wax yar waa damiyey, caano yar ku daray, haddana waa kaasaa startiya dhahay. Soo marka caanaha waxaa la rabaa inaad tartiib tartiib ugu soo darto ilaa qumbaha uu si fiican kaaga shiidmo. Adeegna yuusan kaa noqonin, biyo biyana yuusan kaa noqonin. Maasha Allah, waxaa la rabaa sees fiican inaad kusoo saarto oo qiyaastaada aad kala kiciso. Waa kana haddana asagoo shiidmaya tartiibtiisa, waa taasaa. Hoos dhan si fiican uga soo shiidmaya, korna tartiibtaas uga shiidmaya, laakiin wuu adag yahay, biyobiyana maaha, adeegna ma aha. So waxaan sameynayaa haddana caano yaraa kusoo darayaa. Caanaha yar markaa kusoo dara haddana waa kaasaa, saasuu shiidmaya. Saasaa la rabaa marka, qiyaastaasaa la rabaa. Waa kaasaa, biyana ma aha, adeegna ma aha. Markuu kaa adkaado marba waxaa sameynaya, ilaa qumbaha wuu qalalan yahay moogtahay, caanaha kusoo kordhinaya, yoogadkina waa ku wada darte. Ma fahanteen? Weelaa soo qaadanaynaa, waa kusoo gedinaynaa. Hadda waa kaasaa, waa soo gediyey, weelkaasaa kusoo shubo. Weelkaasaa rabaa inaa filinjeerka ku geliyo. Wax walba ood ku dartay, hadduu basbaas qalalan ahaa iyo hadduu maxaa la dhahaa oregano ahaa iyo haddii toon iyo wax walba ahaayeen, way ka muuqmuuqanayaan. Aan ku dhaha kaali iska aragay noqonayaan. Basbaaska ha lasoo tijaabiyo dee, hal iyo labo war ma u baahna insha Allah. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideysan doontaan muuqaalka quruxda badanna oo idinkugu talagalay, oo aan ugu talagalay khaasatan team basbaas. Kor isku soo qaada, halees muujiyo. Waa basbaaska keliya oo wax walba aad ku cunta aan maya dhehaynin. Bajiyo ku cun, maya maku dhahaayo. Sambuus ku cun, maya maku dhahaayo. Baasto ku cun, maya maku dhahaayo. Bariis ku cun, maya maku dhahaayo. Soor ku cun, maya maku dhahaayo. Muufo ku cun, maya maku dhahaayo. Waaba basbaaska keliya oo inta filinjeerka aan gashano oo wax walboo la cunaayo aan maya dhehaynin. Marka ka faa'iideysta dee. Yaa basbaas qumbo haddaa rabtid oo u xiistay, saan u sameyso. Asoo caddaan waa idiin soo geliya hadda ka hor, waana idinkugu soo naqaa. Okay, asoo caddaan ine waa idiin soo gelinaa insha Allah. Haddii aa ka hesheen, like saara insha Allah, ka faa'iideysi wacan insha Allah. Aad iyo aad aa umahadsantahay asxaabteeda qaaliga ah. Daraad sambuus aan sameysanayo waaweyn ahaa, way fiicneed inaa idiin duubo, laakiin ma awoodin. Soo dhawaada.